بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي، وإن سلامايا. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Anigoo caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Adinkana waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qab ay ugu daawanaysaan. Ilaah subxaana watacaala caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatayna Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Soo dhawaada. Maxay ahayde, sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee mar weliba ay igula socotaan waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin idinkoo isku xiran. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfi khayr iyo commentiyadiina quruxda badan leh. Jazaakum Allah alfi khayr. Allah ina barakeeyo xabaayib galbi dhammaantiin. Ilaah subxaana watacaala raalliha idinka ahaado. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay ii ogolaado, alaabtaan meesha taalo. Alaabtaan cajiib waaye, gabdho badan waa u baahan yihiin aa isdhihi karaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa soo dhadhawaada, ya soo dhadhawaada, Allah ina barakeeyo. Alaabta inta aa ku haysta waxay tahay geed fawaa'id badan haysta, waa xaqiiqatan oo cajiib ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma laka alxamd washukr. Geedkaasaa meesha ku haysanaa. Waxaa moodaa qasil qasil, maxay ahayde, cilaan ya labadaas le umaleysaa. Xataa markaa furto, markuu soo yaro uraayo, soo yaro shiiraya xoogaa, laakiin fawaaid badan oo haystaa. Shiirkiisa wax dhibe ma lahan. Magaciisa maxaa la dhahaa waaye? Waxaa la dhahaa wheat grass, wheat grass powder. Waa ujeedaan. Haddaa u baahan tahay, insha Allah, please screenshot, maxaa la dhahaa, screenshot ka qaado, screenshot ka qaado si aa u raadsato. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Geedkan fawaa'id badan oo haystaa, gabdho, cajiib ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Haddaa hooyooyin aan nahay iyo haddaa dumar nahayba, aad unoo anfacaya, waayo waxyaabo badan oo aad dareenno fawaa'id maxay ahaydee uu siinayaa xaqiiqatan. Marka Allah ina barakeeyo. Wheat grasska maxay ahayde, magac kale ma u aqaana. Soomaali ku sheeg haddaa isoo dhahdaan. Wheat grass, wheat grass le u aqaanaa, laakiin muxuu yahay? Waa waxay tahay qamadiga maxay ahayde beeraysaa. Markaa beerto, caleena kuusoo baxayso. Caleenta kuusoo baxaysa saanay u eg tahay, ujeedaan. Markaa dhulka saa ugu beerto, weliba qamadiga waxaa ku dhihi lahaa oo ku dardaarmi lahaa ka madow, qamadiga madow beero. Caleenta kuusoo baxdo, coosaa kuusoo baxaayo. Marka taas waaye wheatgrasska. Asagoo fresh ahna wuu jiraa oo qoyan. Waxaa rajaynaa hadda ka hor in maxay hayday cabitaan ku sameeyey. Haddii aan ku sameyna waa soo qaadan doonaa baalkan. Fawaaid badan uu xambaarsan yahay. Cabitaanana waa noogu soo sameyn doonaa oo hadda aa la cajabtaan, hadday hormones ahaan lahayd iyo hadday yacni inaa isku nafaqeysaan ahaan lahayd iyo inaa isku nadiifisaan. Mar weliban inaa gudaha maxay ahayd aa iska nadiifiso muhiim jiddan waa. Marka maxay tahay waa fawaa'idkiisa? Wuxuu aad u nadiifiyaa, maxay ahayd, wheatgrasska beerka. Beerkaaga hadduu wasaqaysan yahay ama saliid ay saaran tahay oo dufan badan aa haysato ama beerka aa ka xanuunsan tahay, waxaa dhacayso in jirkaaga dhan outsideka, yani banaanka markii lagaa arkayo, adi dhan qof bahdilan oo si kale ah inaa u ekaato. Marka beerkaaga haddii maxay ahayd uu nadiif yahay oo beer qurux badan oo nadiif oo caafimaad qaba uu yahay, uu gudaha ka yahay, maasha Allah tabaarak raxmaan, outsideka adna banaanka waxaa ka noqonaysaa qof dhalaalayo oo qurux badan. Marka haddaa Soomaalinahan cudurrada beerka aaday noogu badan yihiin. Beerka u fiican yahay, beerka wuu nadiifiyaa, wasaqduu ka saaraa. Wax weliba oo lagu dhaha beerka wuu nadiifiyaa, wasaqduu ka saaraa. Waxaa rajeynaya inaa intaa barata aa qorato, aa ku dadaasho, waayo waxaa waaye muhiim jiddan waaye. Gudaha dhanuu kaasoo nadiifinayaa. Marka gudaha dhan haddaa nadiif ah ka noqoto, waxay tahay bannaankana waxaa ka noqonaysaa qurux, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kaleete wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay quruxdaada. Markuu gudaha kaasoo nadiifiya arkaysaa, banaanka jirkaaga wuxuu ka dhigayaa jir qurux badan oo dhalaalayo oo qoyan. Haddaa nabro ah haysato, nabraha maxaa la dhahaa, way kaa ba'ayaan. Basharadaada wuxuu ka dhigayaa basharo oo nadiif ee skinkaaga ka wadaa, jirkaaga wuxuu ka dhigayaa maqaarkaaga maqaar nadiif oo qurux badan oo nabraha maxay ay ka tagaan. Sidoo kaleete haddaad daa-into oo aa qaadato, wejigaaga xataa waxaad dareemaysaa, maasha Allah, weji asaga dhan buuxo oo bucbuce, maasha Allah, oo qurux ah oo ifaayo oo maxay ahayde yacni dhalaal haysto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, uu ka dhigayaa. Sidoo kaleeto wuxuu yahay anti aging. Waxyaabaha anti agingkana muhiim waaya. Gabar kastoo iska jeceshahay 20 jir inay isaga ekaato. Fa marka haddaad jeceshahay inay Qof yar aa u ekaato. Wax wanaagsanna waa inaa qof yar aa u ekaato, da-daada aa ka yar tahay. Marka wuxuu ka dhigaa, wuxuu ku siinayaa, maxay hayde, yacni weji yar oo qurux badan waa, maxay ahayde, aa ka helaysaa. Inay fahantaan aan rajaynaya, xabaayib galbi. Fa marka inaa ku dadaashaan aan rajaynaya. Wathani shay oo inaa inii sheega ay tahay, waxay tahay waxa markaa barataan, sida gabdho badan oo hadda igu xiran xiiso, markii koo waa lagu soo wacaa, waa bilaaba, bilaa la wadaaya ta ugu fiican, kadibna way ka seexanaysaa. Saa ma aha. Waxa baro oo kuu fiican, noloshaada kusoo dar ilaa aa ka dhimanayso, wado, isticmaal. Yani ma garateen? Inaa barataan aan rajaynaya oo noloshiina aa ku dartaan. Sidaa u isticmaalaysaanna insha Allah waa inii soo sheegi doonaa. Sidoo kaleeta daalka, haddaa hooyo tahay, maanta dhan waxay tahay caruurta, maxay ahayd, ka daba cararaysaa, caruurtaa iskuulka ka keenaysaa, waa u wadaa, dugsiyaa u kaxeynaysaa, gurigiyaa ka shaqeynaysaa, siday ahaataba. Dad waxaa jira xataa ayagoo waxba shaqa aanan qaban oo guriga iska jiifoo loo shaqeeya iska daalan, way buuxaan dadkaas yaa. Marka daalka badan, caajiska badan wuu kaa qaadayaa, faxfax wuu kaa dhigayaa, wuxuu ku siinayaa energy badan yaa oo aa ku shaqaysato, aa wax ku qabato. Marka inaad shaqaysato, wax qabsatana aday kuu fiican tahay oo caafimaadkaaga, maxay ahayd, ay sare u qaadaysaa, ma garateen, oo jirkaaga aad dhaqdhaqaajiso. Fa marka wuxuu ku siinayaa energy badan. Sidoo kaleet haddii hurdada kugu yartahay oo aad tahay dadka hurdada ay ku yartahay oo aanan seexanin, asagana sidoo kaleet hurdada wuu kaa caawinayaa. Haddaa tahay qof buuq badan oo stress iyo waxaas dareemaya, sidoo kaleet wuu ku fiican yahay. Ta kalena waxay tahay oo muhiim jiddan ah, maxay ahayde, hormoneska wuu saxaa. Gabdho badanaa jiro oo igu xiran oo hormoneska mashaakilaadka haysto. Fa marka, maxay ahayde, wayna caawinayaa. Noloshiina kusoo dara cabitaanada wanaagsan ee aad shiidanaysaan, waa ku darsan kartaa. Yes, ku darso, qaado subixi, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo markaa xasuusataba. Marka noloshiina ku dara. Haddaa hormoneskaaga uu qalqaldan yahay oo adiga dhan, maxay tahay, kor kii hoos laga rabo cirkaa jiro, kii kor laga raban uu hoostaa jiro, waxay tahay reerka dhanaa isku qasaysaa, yaa waxaa sameynaysid mataqaanid. Marka waxyaabaha hormoneska u fiicanna inaa barataana rajaynaya. Marka hormoneskana, maxay ahayde, aada ugu fiican yahay. Haddii caado qalkhal iyo waxyaabahaas ay jiraan sidoo kaleeto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaad soo dhaweysato aa rajaynaya. Hormones iyo caado khaldamaysa iyo ugxaan dhammaanaysa, waxaas dhan xabiibaati waa iniin sheegaa haddaa ila soo hadashaan iyo haddii, maxay ahayde, aba channelkaba aan soo geliyo. Waxay tahay cuntadaada khaldan, nafaqa ma haysatid, isnafaqee, ma garateen? Nafaqada lagu sheegaya mush bariis iyo baasti iyo oodkac iyo xalwo. Waxay tahay cunto healthy ah inaad qaadato. Ilahi subxaana watacaala dawaha inigugu daro. Sidoo kaleete, maxay ahayde, haddii, maxay ahayde, aa haysato lafa xanuun oy lafaha ku xanuunayaan, uu ku fiican yahay, lafaha aada ugu fiican yahay. Sidoo kaleete haddii, maxay ahayde, lafa burbur uu jiro ama lafa burburkana sidoo kale wuu ka hortagaa. Calcium wuxuu ku yahay qani. Sidoo kale wuxuu qani ku yahay iron. Haddaa dhiig la-aan aad dareemeyso oo dhiig la-aan aad ka cabanayso, gabdha waxaa jira mar waliba dhiig la-aan ka cabto, taasna waxay tahay cuntooyinkaa cunaysaan le khaldan, wax nafaqa lema cuntiday ka dhigan tahay dhiig la-aan ku hayso in lagu yiraahdo. Fa marka iron wuxuu ku yahay qani, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Vitamins oo badanna wuu haystaa, maasha Allah, iyo minerals oo jirkaaga u wanaagsan, sida vitamin A uu haystaa. Vitamin A wuxuu jirkeena ka qabta waa garanaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Vitamin C oo haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Vitamin E uu haystaa. Waan soo sheegnay calcium iyo, maxay ahayde, ironta inuu qani ku yahay, xadiid, feero in iron laha rajaynaya. Magnesium uu haystaa, antioxidant waaye. Waxyaabaha antioxidant ahna hooyada marka uurka isku diyaarinaysa aaday kuugu fiican tahay in, maxay ahayde, noloshaada ah ku darto. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay afka, dadka afka dhibaatada ka haysto ama afka bacteria ka haysato, afka soo shiiraayo, iyo dadka ilkaha madmadowga ku haysta ama goos dhibaato ka jiro, waa ku luqluqan kartaa. Intaa biyo yaroo diiran aa ku darsataa, saa u qasto, aa ku luqluqanaysaa, in yaroo cabaara afka ku heynaysaa, kadib waa iska daadinaysaa. Bacteriadaas afka maxay ku dhalatay wuu dilayaa. Wuxuu kaleeto uu aad, maxay ahayd, caafimaadkiisa sare u qaadaa, uu wanaajiyaa dheefshiidka. Dheefshiid waxay tahay cunto burburiyaheena. Infectionka, maxay ahayd, sidoo kale waa u fiican yahay. Sonkorta oo dhiigga ku samaysatana dhiigga sonkorta ka nadiifiya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sambabaha waa u fiican yahay, hadduu infection ka jiro sambabaha aada ugu fiican yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax waliba aa cunayn, Ilah waxaa ka rajeynaya inuu Ilaah subxaana watacaala caafimaad noogu daro. Maxay ahayd, oo aad bisinka oo qabsataan oo aana niyeysato, Ilaahayna aa ku xamdiso oo ku shukriso. Waxay tahay Ilaah subxaana watacaala waxaan ku siiyey waxyaabaha oo, maxay ahayd, acshaabtan inaa barataan oo noloshiina aa ku dartaan, adinka inay fiican tahay. Maanta waxaan oo channelka ka buuxa aan soo geliya, xaqiiqatan inta oo islaam ah oo Ilaahay wax ugu daray.
Yani wax lasoo sheegi karaa ma ahaato, aw channelkeenan aw channel kaleeta aan leeyahaba ha ahaato. Marka cajiib waaye, inaad ka faa'iidaysataan aan rajaynayaa, oo Ilaahay subxaana watacaala aa ku xamdisaan oo aa ku shukrisaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadka caloosha mashaakilaadka ka qaba xataa waa u fiican yahay. Ulcerska dadka haysto sidoo kaleeta aad ugu fiican yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka intaana waxaan rabaa inaa kusoo koobo, fawaaidkiisa aaday u badan tahay. Haddaa rabto weji qurux badan inaa yeelato oo maxay ahayde oo baby face ah, wax la marsado badanaa laguma noqdo, laakiin gudaha fiican inaa la iska soo dhiso. Marka alaabtan qaado, weji bucbuc ah oo waxaa ku dhaha asi dhan buuxo, yani wejigaaga inuu buuxo qurux waayo, ma garate? Weji buuxo dhalaalaayo, asaga dhan saa u shining gareynayo ee bahashaan ku siinaysa hadda afka ka qaadato. Hadda kahor waxaa rajaynayaa xataa alaab oo wejiga amarsanayna inaa kusoo qaate, fa Allahu aclam ya. Marka wejiga xataa waa marsan kartaa, waxyaabaha ku dardarsan kartaa. Cajiib waayo alaabtan, wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Marka ka faa'iidaysta. Saasay tahayna wax oo maanta oo qaali oo $100 iyo $50 aa kasoo bixinaysaa lagu dhahaayo ma aha. Wax waliba oo wanaagsan qoro, naftaada ku dar, cabitaanada ku darsada, waxaa sameysanayso ku darso. Marka subixii ani waxaa sameeyaa malqaacadda yartaa, teaspoonka waa taqaanaana rajaynaya, ta yar waaye malqaacadaha ugu yar, intaasaan qaataa. Haddaa cabitaan shiidanaya, cabitaankan ku daraa. Haddii kalena waxaan sameeyaa biyaha caadiga ahaan ku qastaa, laakiin markaa biyaha ku qasto, anaa iska hadlaya kamarwa ahaan, dhadhanka ma jeclaysti. Laakiin markaa cabitaan ku darsado, waaw, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib waay, ma dareemaysid. Cabitaankana sonkor ma lahaniya, sonkorta iska ilaaliya, inii ma fiicno, caafimaadkaagana u darantahay. Dadka sonkorta haystana waa inigi ilaaba, waa qaadan kartaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad inagugu fiican tahay. Kheyra rajaynaya iyo baraka aa isku soo duceyno, wixii wanaagsan aan isfarno, wixii xunna insha Allah kuwii iska reebo Ilaahay ha inaga dhigo. Maxay ahayd, kuwii afkooda waxa kasoo baxaayo wax wanaagsan ay noqdaan. Bas adduunkaa laba maalin waaye, ma garateen, wuxuu yahay malahan. Fa marka insha Allah kheyrka isku dardaaranno, kheyra inii dhaafaya xabiibaati, iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin insha Allah. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.